Guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kala ah: midnimada idinka dhexdiinna ah, wiilasha idin dhintay iyo taageerada aad ka hesheen ummadda Soomaaliyeed ee aad calankooda ku hoos dhimanayseen. SSC ha guulaysato! Soomaali diidku ha dhaco! Midnimo diidku ha dhaco! Midnimada ha guulaysato! Waa salaamantihiin dhammaan madaxda sharafta leh, ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Intaa dabadeed, madax badan oo iga tun weyn baa meesha fadhisa. Hadalkaygu uu koobnaan doonaa. Waxaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan reer SSC kula dardaarmo midnimo. Sababtu waxa weeye, waxaad soo gasheen halgan dheer, halgan oo dhiig ku taabtay, wiilal badan oo dhaadheer oo cadcad aa ku weyseen yaad soo gasheen. Halgankiinu halgannada kale waa ka duwanaa, sababtaa wuxuu ahaa halgan ka dhashay dulmidiidnimo, halgan ay udub dhexaad u ahaayeen dhallinyarada iyo haweenka. Guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kala ah: midnimada idinka dhexdiinna ah, wiilasha idin dhintay iyo taageerada aad ka hesheen ummadda Soomaaliyeed ee aad calankooda ku hoos dhimanayseen. Maanta waxaa idin hor yaalla imtixaan weyn. Waa laydin aqoonsaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Waajib saaran ayuu ahaa, abaalna waa uga haynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maanta imtixaan weyn ayaa idin hor yaalla. Maamulkiina waxaa la aqoonsaday 2 sano oo keliya ah. Labada sano waxaa loo aqoonsaday in la eego sidaa u dhaqmaysaan, inaad haysan kartaan maamulkaas iyo inaadna haysan karin. Haddii aniga hadda xaafadihiina hoosaan u kala bartay, haddii aad u xifaadtantaan Howr iyo Nuweel iyo Maxamuud Garaad iyo Faaraxa Garaad, bartii aad ku laabanaysaan. Dadkii hadda ee kala barto oo bahadi baa lama kala yidhahdo, nimana xisaabtooda iskugu toosantaa, way buuq badan kama jiro. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa midnimo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celiya. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo gabdhaha SSC oo aan aaminsanahay inay udubdhaxaad u ahaayeen halgankii la dhacay ee guulaystay. SSC ha noolaato! SSC ha guulaysato! Garaadadu ha guulaystaan! Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaynaa aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka. Wax qodobka igu muhiimsanaa ayaan iska iloobay. Waxaad hadda doorateen maamul. Maamulkaas waxaa laga yaabaa, maadaama kacdoonkii guulaystay uu shacabka ka yimid, in mararka qaar maamulkaasi u qaato go'aano qaraar. Ku kalsoonaada maamulkiinna. Qofka markaas xafiiska fadhiya waxaa u muuqanaya waxaan dadka shacabka u muuqan.